Masjidkan oo noqonaya kan ugu weyn gobolka Galgaduud ayaa laga dhisay magaalada Cadaado ee maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa xiriga ka jaray iyagoo uu helinaya qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug. Waxay indho-indheyn ku sameeyeen qeybaha kala duwan oo markaasi uu ka kooban yahay masjidka, kaasi oo lagu magacaabo Jaamicul Ummah. Xirig jarka dhismaha masjidka kadib waxaa la qabtay munaasabad lagu weyneynayo xirig jarka masjidkani. Waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin, culamaa udiin iyo qeybo kala duwan ee ku dhaqan magaalada Cadaado. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo waxgaradka kasoo qayb galay xirig jarka masjidka ayaa waxa ay sheegeen in dhismaha masjidka magaalada uu ku soo kordhiyay bilic wanaagsan.
Celiyo kambaniga Baraka Group oo hirgeliyey masaajidkan, oo Dayib Sheekh Cabdulaahi uu raggii nagala joogay oo barnaamijkaas hogaaminaya oo ka mid ahaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan culammada, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ugaas Farxaan Maxamed Dhoore iyo Xaaji Dayib Sheekh Cabdulaahi ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa oo uu soo maray dhismaha markaskani.
Waxaa la yidhaahdaa hantida iyo waktiga yaa qaalisan. Marka waxaa la waktiga qaalisan, waayo shalay ma soo celin karno, laakiin hanti waad samayn kartaa. Hadday shalay ku dhaaftay, maanta waad samayn kartaa. Masaajidku ahmiyad weyn uu leeyahay, culimmaduna waa ka hadleen.
Ma jirto cid laga leeyahana ma jirto. Muslimiinta wixii diinta ayadaa ka faa'iidaysanaya ayuu waxa weeye ka dhexeeya. Masjidkan waxaan ugu talagalnay halkii mar inay ku tukan karaan 1500 oo qof. 1500 oo qof baa ku tukanaysa. Wuxuu leeyahay saddex jidaa dhinacyada ka marta, dhinaca afraadna annagaa u gadno, waa boos isagu leeyahay, baakinaan ugu talagalnay. Saddexdaas qayboodba waa looga tukan karaa.
Waxay ku tusinaysaa inuu bilicdii deegaanka soo kordhiyey, shaqa abuuris inuu sameeyey, in maaragtay uu soo kordhinayo jiil cusub oo waxbarasho u baahnaa inuu meeshii wax lagu baro, maadaama meeshii uu markas yahay. Sidaa darteed faa'iido badan ayuu kusoo kordhiyey deegaanka.
Cali Daahir Ciid, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in masaajidkan uu noqonayo masaajidka ugu weyn deegaanada Galmudug, isla markaana uu sheegay inay tahay in mid lagu farxo.
Runaantii shaqo fiican oo guud ahaan Galmudug lagu farxaaday ayaad qabateen. Masaajidkan wuxuu noqonayaa masaajidka ugu weyn Galmudug. Xaqiiqdii deegaano badan oon Galmudug soo maray masaajid aan u dhigo ma lahan hadduusan Soomaaliya gobolladeeda kaalin fiican ka gelin. Runaantii waa arrin dhiirigelin mudan, ku dayasho mudan. Aad baan idinkaga mahadcelinayaa guud ahaan reer Cadaado sidaad uga qayb qaadateen.
Rowda Aadan Cabdulaahi, Hirshabelle TV, Jowhar.